Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ka shaqayn doonaa qayb cusub. Qaybtaan ka shaqeynaa waxa weye waa qaybtan ay ku qoran tahay rich text. Waad aragtaan hareerahay u dhaadheer tahay, buttonadii way isku dhex yaaceen qaybtan dhinacan iyo dhinacan. Way halkan ka shaqayn doonaa. Marka halkan kaalay, qaybtan iska soo dhaaf, serviceska kay joinka iska soo dhaaf. Waxaan tegaynaa qaybta ku qoran tahay rich text. Way pricing maxaa kasoo horreysiyey? Aynu markaa rich textka tagno. Aaway? Okay, rich text waa intan. Waxaan markaa marka ugu horeysa samayn doonaa wax walbo iska caadi, qaybtana iska caadi. Marka hore waxaan ku daranaa horta padding. Paddingka waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 35 pixel oo xagga sare iyo xagga hoose, 0 pixel oo muxuu hareeraha ah. Padding markay ku darno, fiirso maxay kasoo durugtay sawirkan oo aad ay ugu dhegsanayd, soo markaysid ay kasoo durugtay. Weliba waxaad moodaa inuu ku yaryahayba. 40 aan ka dhigno, 45. Deedna dabcan way kasoo durkaysaa. Dabcan xagga ka hooseysana ama wixii ka hooseeyana way ka durkaysaa, laakiin hadda intaa ayaan u baahannahay. Waayo waxaan sameynaa markaa titlekan ka bilaabi doonaa, titleka ugu sarreeya, waayo laba dhinac oo isgarab yaalay ahaayeen, hadda saasay noqdeen. Waynu doonaysa hoos keenno. Waayo halkan ay ku qoran tahay markaa text more. Intayna wax kala gelin, aawi buttonadu markaa iyo qaybta ay ku qoran tahay buttonada iyo waxyaabahaas. Aan kaalay, pricing maaha, rich textkan doonayaa. Okay, waa xaggan. Xaggan soo markaysaan waxaa ku qoran waxaa loo yaqaana rich text, text more iyo title and buttons. Intan soo koobiyey waa intan doonayna, waa intan. Intan doonayna waa intan soo koobiyey markaa. Okay, intan ka sarreysan u baahannahay, intan ma doonayno, intan ka sarreysan u baahannahay. Marka intan noo soo koobiyey, xagga nagu celi. Dabcan waxaan taaganahay shaashadii mediumka iyo meelaha xaggii sare ku noqonaynaa, shaashadii ugu sarreysay. Okay, waatan extra small screen, soo markaysa, taasaynu ku noqonaynaa. Waxaan dhan iska soo dhaaf oo wixii hore aad u samaysay soo dhaaf, serviceska, joinka. Deedna halkan kornaha kaalay. Deedna halkan waxaan ku qornaa comment. Comment waxaan ka dhiganaa rich text, rich text. Kadib halkan tag, deedna intaa soo koobiysatay bracketkaaga furo. Waay sanu iskaga durkay. Halkan u fiirso, waxaan ka dhignay hal column ayaan ka dhignay. Deedna halkaa column ayaynu ku samaynay. Marka markaynu hal column ka dhignay, muxuu haddaa u sameynaya waxa loo yaqaano laba column? Okay, taasi taa maaha marmarinaya. Waxaa markaa tan aynu tijaabino. Tan noo soo qaad. Tan markaad soo qaado, deedna xaggan kaa soo qaada gridkaaga. Gridkaagana xaggan dhig. Halkan laba column aad ka dhigtay, waxaad ka dhigtaa hal column. Xaggan laba rowga hal ka dhigtayna laba ka dhig. Deedna save garee. Okay, iyada ahayd oo saxsanayn. Marka u fiirso qoraalkii si fiican bay halkan kugu geysay. Labadii button oo kuwan. Waxaan u baahanay keliya labada button inaynu muxuu ahay widthkooga iyo heightgooga ka shaqeyno. Waa kuwan labadii buttonna. Intan koobiye, deedna xaggan tag, hoosta waxaad dhigtaa intan, deedna bracketkaaga soo xidh. 60 baa ku qoran, waxaad tidhaa 80 tusaale ahaan. U fiirso, labadii button waa kuwan. Markaan 80 idhi, intaa kadib qoraalka u kaale haddaba, rich textka, textka laftiisa u kaale, qoraalka laftiisa. Xaggan hoos u soco, buttonada iska soo dhaaf, buttonada iska soo dhaaf. Halkan kaale, halkan doonina waa halkan. U fiirso, intan soo qaad. Marka intan soo qaado, qaybtan kaalay, deedna halkan dhig. Way waxaynu u baahanay inay soo qaadano gridkooga, gridka qaybtaas ay haysato. Away, maxaa dib isoo celinaya kolba? Okay, intaana soo qaadanaya, deedna halkan dhigaya. Kadib intan iska soo xidh. Waxaan doonaya halkan inaan ka dhigo hal column, halkanna waxaan ka dhigayaa waxa loo yaqaano laba row. Intaa markaan sameeyo, fiirso, qoraalkii waa kan. Labadii qoraal buu isdul yimaadeen, qoraalkii hoose iyo qoraalkii sare. Labadii qoraal baa kuwa. Marka intaan doonay intaasun bay ahayd. Deedna labadii qoraal saas isku dul imanayaan. Waxaynu sameynaynaa oo keliya markaynu shaashadaha kusii xiga gaadhno. Taas waa sax, weli wuu saxsan yahay, waad arkaysaan. Waayo shaashadaha kusii xiga markaan gaadhno, waxaan doonaynaa in ay weli sidoodii ahaadaan hore. Deedna waxaad soo koobiyeysataa qaybtan richka oo dhan soo koobiyeyso. Deedna xaggan hoose kaalay oo small screenka ah soo soco. Waay halkan markaad timaado, paste dhe halkan. Waay kadibna u fiirso, waa ka qaab qurux badan bay weli u yaalaan, soo markaysid, qaab qurux badan bay u yaalaan oo waa kan titlekii iyo labadii button. Deedna soo soco. Markaad sii socoto, waa sax, weli wax nagama qaldana. Waay sii wad. Shaashadaha dambe marka la gaadho, sax wey, sidoodii ha kusoo noqdaan. Waay waa loo baahan yahay sidoodii kusoo noqdaan. Waa ka waad arkaysaan. Intaana saasaan kaga dhamaanay. Waxaynu markaa u gelaynaa pricingka, qaybtan pricingka. Haddaba aynu soo yarayno oo aynu kasoo bilowno shaashadda ugu yar. Okay, shaashadaha ugu yar waa kuwa. Marka halkaas kasoo bilaabaynaa. Intaa hore o dhan way saxsan tahay. Deedna waxaynu imanaynaa qaybtan pricingka. Qaybtan aynu imanaynaa. Maxaynu marka hore ku bilaabaynaa? Intayna wax kale ku bilaabin, intan iyadu way iska saxsan tahay, mushkilad ma leh. Waxaa laga yaabaa inaan textka uun fartiisa yarayno. Waayo markaa halkan kaalay, intan sa iskaga xidh. Pricingku dushuuba ahaa, markaa dushaan u noqdo.
Waayahay, waa kan pricing. Markaa kan ka bilaamayey, waxaan u baahanay marka ugu horeysa textka inaan farta yar yareeyo in yar. Waayo, waa kan intan soo koobiyey. Xaggana maxaan ku noqonayaa talow? Waxaan ku noqonayaa shaashadii yareyd ee extra small screenka ahayd. Waayahay, shaashadii yareyd baan ku noqonayaa. Waa tan, waa tan. Deedna halkan hoose kaalay, serviceka soo dhaaf, China iska soo dhaaf, waxaa kale iska soo dhaafta rich textka. Halkan kaalay, comment ku samayso, waxaa tiraa waa pricing. Waay, pricingka halkan kaalay, deedna post dheh. Maxaan u baahan? Waxaan uma baahni, waxaan oo dhan iga saar. Deedna halkan 25 pixel ay ku qoran tahay ayuumaan yaraynayaa. Waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 20 pixel. Waay, intaa markaan sameeyo, u fiirso, qoraalkii waxoogaa u yaraaday, waxoogaa u yaraaday. Waa intaasa markaa igu filan. Waxaa laga yaabaa inaan line height siiyo. Line height kana ka dhigo 1.6 si waxoogaa ay u yar kala durko. Okay, intaas wey. Way qaybtana sidii sax iskaga tahay, uma baahna in la farfareeyo. Haddaba waxaad u timaadaa tablekan ama columnyadan u kaalay. Waayo, aaway stylekooga? Waa xaggee? Switchka iska soo dhaaf, buttonadan iska soo dhaaf. Okay, typesku waa kan. Intan ii koobiye marka, intan ii koobiye marka hore, deedna halkan ku paste garee, bracketkaagana xidho. Kadib grid template column iyo grid template row intaa ii koobiyey, deedna xaggan igee. Xagga markaad geyso, halkan waxaa saddex baan ka dhigay, hal baan ka dhigaya, halkan waxaan ka dhigayaa saddex. Waay, rowga saddex ha noqdo, qaybtana hala noqoto. U fiirso, kii koowaad waa kan, kii labaadna waa kan, kii saddexaadna waa kan. Wax mushkilad ma jirto. Yani saasay wixiiba mobilka ka soo muuqanayaan. Waay, soo wad markaas, soo soco. Shaashadii kale ku xigtana waa tan. Maya, mali shaashadii kale ku xigtay maan gaadhin. Intan weeyey, intan isoo koobiye pricingka. Waayo, shaashadda ku xigta waxaan doonayaa saas kaloo ka dhigo. Aaway? Waa tan. Deedna halkan ku paste garee. U fiirso, shaashadii kale ku xigtana waa kan. Sii soco markaa, sii wad. Halkan waxaad moodaa markaa in laba aynu u baahannahay. Ka warrama laba haddaan ka dhigno? Waayo, markaan halkaas soo gaadhno, waayo, waxaan sameynaynaa xaggan laba ka dhig, xaggan laba ka dhig. Okay, shaashadda aadka u yar taas ma ku yaraanaysaa? Okay, labada markaynu ka dhigno, qaybtana muxuu halis gelaysa, waad arkaysaan. Marka shaashadda waxoogaa yar durugto unbay noqonaysaa inta. Waay, haddaba meelahan oo kale waxaynu u baahan nahay custom inay samaysano media oo inaga inoo gaara. Custom mediahaas wuxuu noqonayaa, waay, wuxuu noqonayaa shaashadeennu laga bilaabo 472, laga bilaabo afar boqol iyo, u fiirso, waayo, 480 laga bilaabo ilaa la gaadhayo 480 laga bilaabo ilaa la gaadhayo 670, 480 ilaa la gaadhayo 670. Waxaynu u baahan nahay in laba ay ahaadaan. U fiirso, way aad buu u yaraanaysaa halkaa marka la gaadho. Haddaba maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa halkaasaan u baahannahay. Halkaas waa maxay? Halkee ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa 480 laga 480 baa ugu yar. Marka 480 laga bilaabo ilaa la gaadhayo, aaway, ilaa la gaadhayo 682 inay ahaadaan bayn doonaynaa. Weliba 682 ka soo yaree. Waay, 480 ilaa 600 buur ah inta ay gaadhayaan inay xabad inoo ahaadaan baynu baahannahay. Marka kaale xagga hoose, custom media samaysanayna inaga inoo gaara. Waxaan odhanaa at, deedna waxaan odhanaa media. Waay, waxaan odhanaynaa minimum widthka ugu yar, minimum widthka ugu yari, main maaha, waa minimum. Minimum widthka ugu yari ha noqdo 480, y pixel, and maximum width isna ha noqdo imisa? 600. Intaas markay sidaas dhacdo, custom mediahan iyagoo koobiyey xaggan igee. Waxaabaan xaggan kala soo doonayaa. Aaway? Okay, halkan aan u baahnay, halkan idhig dusheeda. Markaa waxaan ku calaamadsanaya comment, deedna waxaan odhanayaa gaar ba ka dhig, gaar baan ku dul qoraya, gaar yani waa mid inaga inoo gaara. Halkaa marka lasoo gaaro, marka waxaan odhanaynaa intan soo qaad, deedna halkan kaalay, waxaad tidhahdaa markaa one ha ahaadaan, xaggana three ha ahaadaan. Waay, wixii intaa ka dambeeya miya? Wixii intaa ka dambeeya tan ha qaataan oo two iyo two ha noqdaan bes. Intaa ka waran markaan saa idhaahno? Waayahay, aynu haddaba tijaabino.
Way, xaggaa waan garanay, one bay noo tahay, laakiin 400 iyo fiirso, 480 marka la soo gaadho laba inay noqdaan uma baahnin, inay xabad noqdaan ma baahannahay. 480 minimum widthku markuu yahay 480, halka ugu yari, halka ugu badanna ay 600 tahay. Intaasaynu halkan ka dhignay, laakiin muxuu jeedaa talo? Waay, qaladku wuxuu ka yimiday xaggan. Markaa pixel xaggan kuma inaan darinba, markaa pixel aan ku darno. Okay, marka aynu tijaabino hadda. 480 away. Okay, 480 wataa, waa xabad, xabad bay noo yahay, weli xabad bay noo yahay, weli xabad bay noo yahay. Waay, 600 marka la gaadho ayuu laba noqonaya, sax wey, waasaynu u baahnayn. Waay, 600 marka la gaadho laba isku bedelayaa, ilaa marka dambe lasii socdo labadaas soo hanaya. Okay, intaas waa intaan doonaynay. Custom media hayni markaa uu shaqeeyey. Aynu mar kale tijaabino, aynu dib u soo celino, dib u soo celi. Waay, xaggan midh baa loo baahan yahay, waa sax, intaa midh baa loo baahan yahay. 480 wixii ka badan midh baa loo baahan yahay, sax, waa sax, ilaa halkaa waa midh. Waay, laakiin labadu waxay bilaabayaan 600 oo buura marka saa loo soo gaadho, soo ma arkaysaan? 600 oo buura. Marka in yar inaan kordhino ka warrama, 700 ka dhigno. 600 waxaad moodaan ciriiri ku yar yihiin. Okay, 650 ayaan ka dhigaynaa. Waayo, tan aad bay u weynaatay. Lixdeedii boqol baan kusoo celinaa, 600 ha iska haato bes, khalaas, 600. Deedna sii wad, u fiirso, markaynu sii wadno waxaan taaganay 600 ilaa intaan sii wad 700, laba laba, deedna sax saasay ku tahay. Waayo, waxaynu u imanaynaa shaashadda ka dambeysa. Shaashadda ka dambeysa iyadna waxaan doonaynaa inay saddexdeedii kusoo noqdaan. Okay, sidan oo kale, laakiin laba haddaan ka dhigna ka warrama, maxaa labada diidaya? Shaashadda tan ka dambeysa intaan soo koobiyey aaway. Waay, xagga ay saddexda noqonayaan ayaa waxaan ka dhigaynaa laba ayaan ka dhigaynaa. Waan tijaabinaynaa, haddii noqon weydo saddexdaan iskaga dayna, laakiin waxaan ku tijaabinaa laba inaan ka dhigno. Marka intaan koobiyeyso, xaggan tag, deedna xaggan dhig. Waay, deedna waxaad ku dul qortaa commentigii. Commentigiina muxuu ahaa? Wuxuu ahaa pricing, pricing. Waay, halkan waxaan ka dhignaa markaa laba. Okay, save garee. Waay, ta gaarka ama tii gaarkii baan dhex dhigay, waan ka xumaay. Waxaan doonayaa tan lafteeda. Commentigeygii xagga soo koobiyey, deedna halkan dhig. Okay, labaday ku fiican tahay, si fiican oo qurux badan usoo baxaysaa. Ilaa markaa waa laba, marka u dambeysa saddex noqonayaan. Saasaynu u baahnayn. Marka intaas wey, u fiirso, waa laba, kadib marka dambena saddex bay noqonayaan, dabcan hal bay noqonayaan, waa kan. Deedna ugu dambeynta wuxuu kusoo ururayaa halkii markii u horeysay uu ka bilaabmay oo ah onkii. Intaas wey qaybta pricingkuna, saasaynu uga shaqeynay. Qoraalkun hal mar aynu tijaabino, qoraalka waran iyo intan intayna isku khalkhalin baa laga yaabaa. Deedna halkan soo wad, waa sax, waayahay. Qoraalkan u baahan inuu fiirsano, qoraalku waa sax, halkaa marka la marayana waa sax, waayahay. Markaas saddexda ay noqdeen, labada ay noqdeenna waa sax, marka ugu dambeysana waa sax. Waay, qoraalkiinuna saasuu sax ku yahay. Intaas ayuu ku dhan yahay waxaa loo yaqaano pricingkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.